Gobolka Awdal waxa ay Barwaaqo u dooratay, waxay Barwaaqo ka aragtay xalka sii jiritaanka Somaliland. Qof kastoo Somaliland jecel oo Somaliland inay sii jirto jecel, waxa ay qasab ah ama ay mudan tahay inuu Barwaaqana u codeeyo oo codka siiyo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadweynaha reer Burco, dadkaygii, magaaladaydii, sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee sharafta leh ee aad bacadka isugu kay taagteen, ii soo dhoweyseen anigiyo walaaladay guddoomiye ku-xigeen Maxamed Khaliif Nuur iyo wafdiga kale ila socda. Aad baa ugu mahadsantihiin, mahad aan la koobi karin ayaan idin mahad celinayaa. Sidaa la wada socotaan, ururkii Barwaaqo waxbaa laga beddelay maamulkiisii, shirweynaa dhacay. Hoggaankii ururka waxaa maanta guddoomiye ka ah oo hoggaaminaya gobolka Awdal. Anna waxaan ahay ninka labaad. Gobolka Awdal waxa ay Barwaaqo u dooratay, waxay Barwaaqo ka aragtay xalka sii jiritaanka Somaliland. Qof kastoo Somaliland jecel oo Somaliland inay sii jirto jecel, waxa ay qasab ah ama ay mudan tahay inuu Barwaaqana u codeeyo oo codka siiyo. Shalayto waxaa gacanta ka baxay oo dalka ka go'ay gobolkii Sool, magaaladii Laascaanood iyo degmooyin kale oo hoos yimaada. Waxaa ogtihiin gobolka Awdal isna inuu muddo badan ka qabo cabatin qaabka iyo dowladda Somaliland ka jirta, taasaa noo muuqatay inay dhali karto in gobolkaasina sidaas si leeg u go'o. Annagu waxaannu u hibeynay in arrintaa ay xal ka noqoto Barwaaqo. Sidaa awgeed, haddii cid kastay dhabka.